Ugu tageen, uu ka soo diiday. Habeenkaasay kala dhinteen. Habeenkaa kala dhimashada ay kala dhinteenna wedinkii arkay maanta suldaanka guud ee Somaliland hadalkii uu jeedinayay. Waryaara buu yidhi, this guy ma aha nin magaranaysa madaxweyne ma aha, musharax ma aha. He's not going to be musharax. Hadda candidate ma aha, he's the president. Hadda laga bilaabo waa president. President wax ka hooseyna ha ugu wicina. Waa suldaan weeye, waxa weeye waa madaxa meesha ugu sarreysa dhaqanka weeye. Sidaa daraaddeed
Waa suldaankii guud ee Somaliland oo dhan.
Exactly. Hadalkaa uu isticmaalayahay dareema, fahma bahasha marka fajida magaranaysa laisku soo magaranaysa fajida laisla fijinayo, dee la doonayo qofka in hoos aakhire laga dhaadhiciyo. Waxbaa sababa. Nimanka waxaa sababay hadalkii habeenkii dhawatolo ay ugu tageen, ay ku yidhahdeen maadaama suldaanku madaxweyne kale Somaliland, waxaan aaminsanahay gaalnimo Allaha ku dilo, waxaan aaminsanahay madaxweyne kale Somaliland waa yeeli lahaa. Waay buu dhihi suldaan maadaa ii yimid? Waryaala ina Cusmaan Doolo waxba ku xidhnayn ayaa magaranaysa ayaa wuxuu yeelay. Haddaba halkaa u fiirsan maadareyaal ayaa
Marka ma waxay leedahay si kastoo inoo galaan aynu dhegaysano, aynu ka qaadano.
Kaas yemay aan ku salbaydo waad ogeyd Cusmaan Dool markii aad ogeyd suldaankaagii baa u tegey soo ah suldaanka guud ee Somaliland ixtiraamkaa ku mudan, maayirkii magaalada oo shacbiyadda Somaliland ugu badan wata ayaa madaxweynaha u tegey.
Hay, hay.
Guys, I don't have time for you, buu yidhi. Ninkaas waqti badan ma hayo. Runtii waxaan waa late weeyaan. Insha Allah waan isla soo hadlaynaa, shaqadiina qabsada. Waad ogtihiin madaxweynihii Puntland oo ay xabad naga dhexayso, dagaal naga dhexeeyaabaa ninba wax lagu qabtay, argaxisanimo lagu qabtay oo maxkamadooda xukunta, dil lagu xukumay. Suldaankan suldaankii dhalay baa intuu tegey baa la yidhi, suldaan, telefoon maad nagula soo hadashid? Billah caleyk, maxaad soo dhibtay? Suldaan, please, maxaad noola soo hadli weyday? Waxaan kuu diyaarin lahayn xataa wax ka badan waxay magaalada ku timsa ka wanaagsaneed. Suldaan gaaygaasi waxa weeyaan beritoole subaxnimadkii halkan buu kugula qurcanayaa, waanu ku raacayaa. Ku talagal suldaan, madaxtooyadan caawan qadacasho aad nagu cashaynaysaa. Waad ogeydeen sidii wanaagsaneeda loo soo dhaweeyey. Ilaahay baan idinku dhaarshiye, ninka sidaas samaynaya ma aha nin Isaaqa, maaha dee, ma aha nin Somaliland, maaha dee, ma aha nin meel kale kasoo jeeda, waa nin Puntland Majeerteena weeyaan oo nin Soomaaliyeed ah. Wacalaykum asalaam. Hadda bal sida loo kala gobsan yahay baan idiin sheegaya.
Calaykum salaam.
Dee laakiinse Soomaali buu ahaa. Soomaali buu ahaa iyo qiiqisoonaya xishoonaya.
Sida loo kala gobsan yahay baan kuu sheegayaa.
Yaa.
Kan aabihii waxaan ku nin dil loo haysto, dil lagu xukumay oo 22kii nin ku jiray kala dilkii lagu fuliyey. Haddaba lu fiirsadda
Lahada baasha.
Ayaa ku yidhi suldaan, may ahayn inaad soo dhibtay, maxaa telefoonka nagula soo hadli weyday? Hargeysa adoo joogan markaa ka fulin lahaa. Markaasuu yidhi maya, inaan saragno way ficnayd. TV-gu ka hadlay, waad arkayseen. War waxaa la yidhi bal ka waran nimanka iyagoo qoolka madaxa lagu gelinayo beritoona xabadda lagu bilaabi lahaa, nimanka maanta magarasa kula baxsada ka waran. Ninba magarasa muxuu yidhi markii aan gabaygii muxuu lahaa markii aan boqonta taageedii boodada ka jabay, ninka raggii buurta dheer igala baxay beerka ogsoona samahayn.
Beerka ka ogsooni.
Haddaba waxa weeyaan gabaygii aad arkayseen Majeerteen, gabaygii qarniga noqday ee beesha Majeerteen lagu sharfay, lagu karaameynayey, ee ummadda Soomaaliyeed lagu barayey, ayuu abwaankaasi la tiriyey. Isaguna wuxuu garan kari waayey, war suldaankaagii baa kuu yimid, waa suldaankii beritole xataa magaranaysaa ku kambayn garan lahaa, waa suldaan xataa magaranaysaa aad abti u tahay ayaa abti kuu ah. War barta waxa weeyaan suldaannimadana ku cusub ha ku kashifin meesha shalay toban tacaddi lagu sameeyey oo xabad hoos loogu dhigay waad arkaysay. War suldaanka kuwa tacadiina hadduu caawa ku yimid, ninkan wax badan laguma haystay, wax yaroo magaranaysaa horguuf yaro baraha bulshada media soo mariyay baa lagu haystaaye. Siidaa ninkaasna suldaanka u sheega waxaad ka tabanayso, waa inuu kaasoo garbixiyaa. Waa diiday, waa diiday. Wuxuu ku yidhi suldaan, hawshaa geli kartaan maahan, hawshaasna suldaan ka ahow buu ku yidhi. Hawlaad geli karta maahan maayar, hawshaa maayar ka ahow. Iyagoo caraysan bay soo baxeen. Maalintii baa nagu dambeysay maayar Mooge iyo ina bixinays maqlaan hadalkooda halkaas lagu soo xidhay. Maantana waa idinkii arkayey suldaanka guud ee Somaliland hadalkii uu ka jeediyey madashii magaranaysaay midnimada magaranaysaay Somaliland looga arrinsanayey ee Kaah iyo Wadani ay isku magaranaysaay ay isku biirayeen. Waa idinka ogaa hadalku yidhi mar dambe yaan ka maqlin buu yidhi inuu yahay candidate. No, waynu ka gudubnay candidate, waa maanta waa president. His Excellency Honorable Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro looguma yeedhi doono inuu yahay candidate. Hadalkaasi runtii waa qalbada hadalka jebiyey. Suldaan Xasan baa joogay, salaadiin kale fara badan baa joogtay. Guushu way dhowdahay, laakiinse ogaada gun baa inay heshay. Guntuna mar hadday magaraysaa meel gasho runtii way adag tahay. In kasta oo rinkaas uu ka soo jeedo deegaan sharaf iyo karaamo iyo haybad leh uu ka soo jeedo.
Kelmadaan kaa dhex galo, kelmadaan kaa dhex galo. Guntaad sheegaysaa maaha reer, waa gunta Heega la yidhaahdo.
Exactly. Marka dad baa u qaadanaya waxaan sidaa ugu furaya, dad baa u qaadanaya. Marka waxaan leenahay wallaahi bilaahi tallaahi baan jirin qof Somaliland ama Soomaaliyeed, xataa ninkii la odhan jiray Cali Ilayna la odhan jirayna garta ku daro, Inaanu jirin nin ka gunsan oo ka ila ninku waxna waa dilaa, waxna waa daayaaye.
Ade.
Ninka ragga ay waxna waa dilaa, garna waa qaataa, garna waa loo qaataa. Haddaba fiir hadda, ninkaasi mana yeelayo, ma iska daaye. Maanta Jay Mogow, wiilkaaga maanta adigaad isqabateen Musabixi 1980-kii baad isqabateen ama 82-kii baad isqabateen, wax yar baad isku qabateen. War halkaa dagaal ka geli mayna, halkaan ka gelaynaa iyo ciidanka sii daaya, sii dayn maayo. War waayo wiil horta kan waa kuma andhalayn buu kugu samaynaya, ku xariiqayaa ilmahaaga. Taadi bay noqoto, Ilahay adduunka ka afsaday, ku dayn maayo ilmahaaga, ilmahaaga ayuu waxa weeyaan kala xisaabtamaya, la gogo'aya. Ninkaasaan haddaba aynu magaranaysa madaxweyne ka dhiganay. Marka idinku sii dheeraan maayo, waa idinka baxayaa. Aad baan idin salaamayaa. Bahasha waynu gorfaynaynaa, waan joogaa. Hablaha kalena soo dhaweeya, siiya, ku socda. Dee maanta waxaynu joognaa marxalad aynu magaranaysa midnimada Somaliland kaga hadlayno. Maasha Allah, 80 beri maana dhiman, ku talagala.
Intaanad naga tegin, su-aal baan ku weydiinanaa ee Abiib iyo keebaa xasaanad badan, ninka laga Cabdikariin Axmed Mooge?
Exactly, waa xildhibaan, xildhibaan kana waa xildhibaan, laakiin kan wuxuu ku darsaday maayar. Maayarku
Markaas way ku dhacdaa Abiib in lagu dhici waayo, maayar Moogana lagu dhaco?
De Abiib sharcigiisa ikadi.
Ciidaba ku dhici mayse, waa hadday u suurto gasha.
Kaas yay Kaas yay horta aan soo gabagabay asxaabta ayaan magarata ayaan kusii dheeraane.
So many times.
Cabdikariim Axmed Mooge nuxnux baa socotaa. Cabdikariim Axmed Mooge nuxnux baa socotaa, laakiin ninkan la yidhaahdo
Ciiddu ha dhaqaaqdo. Ma sow ma doonayaan un qalalaase? Dee ciiddu ha dhaqaaqdo, Somaliland ha lagu sii daayo. Waa Somaliland oo inaad bedeshaan miyaad doonaysaan? Hadday Somaliland tirahdo yes, ha iska tago. Hadday Somaliland tirahdo fitara, dee ha iska joogo, waa iska caadi. Somaliland baa loo dhiibayaa, iyagaa charge ka ah.
Marka ilmaad arhay, anigu waxaan aaminsanahay oo gabagabada kusoo gunaanadayaa, Somaliland horta waxa weeyaan Musabixi wuxuu leeyahay magarasayay xasaanad buu leeyahay, xasaanadu leeyahay baanu Moogi leeyahay. Hataa ogow, madaxweynaha waa la doortay oo waxa weeye waa one man vote buu kusoo baxay. Cabdikariim Axmed Moogane one man vote buu kusoo baxay. Horta isku xasaanad weeyaan. Haddii la doonayo Cabdikariim in xilka laga qaado, Musabixi baa ka fudud oo laga qaadaya, oo hadday xilka noqoto, ka qaadistiisa noqoto. Marka waayo labadooda ayaa la isweydiinayayo, yaa shaqadiisa kusoo baxay weeye, yaa shaqadii qabsaday weeyaan. Haddaba ma qofka shaqada qabsaday baan bedelaynaa mise qofkaan shaqada qabsan baa la bedelayaa? Obviously qof walba garanaya qofkaan shaqada qabsan baa la bedelayaa. Ha, marka aad iyo aad baan i salaamayaa Cabdikariim. Hadalkiisa waxa weeyaan waynu habeenada dambe aynu ka dhigaynaa caawa, laakiin stage kalan taaganahay. Maarkii magaalada Boorama waa lagu soo kala baxay, kii Burco waad ogtihiin oo mid Cadnaan ah oo noocu u egyahay baan sini malaa talowniyow malaa qoom soo socdo hordhac u yahay baa ayaa la geeyey.
Ree Boorama maxay u qaateen arrintaa?
Dee meereebo yaa weydiiyeyba, waa laba beelood baa la iskool kaleeyahay, laba jufaa la iskool kaleeyahay.
Haye.
Ma war ma ninkaan de waryaal soo meesha ma ha de noo sii daa anagana. Hadaba ragto Maxamed Casay maxaa dhihi habar Cafaan.
Badmaceeyow.
Aad iyo aad.
Erey qura aan kuu sheegay, maayarkaa Burco markii la bedelay, horta Burcaan joogay kowdhe.
Haye.
Innad hoosaa jirta oo kale, soomaad garan?
Waan gartay.
Markaas waxba halkan ka sheegi mayna, mar baan luuqa kaala sheekaysan doonaa haddii laga dhigo.
Hay, laakiin marnaba xaq inaadan marnaba xaq looma lahayn maayar aan 2 sanaba aan 3 sano aan dhamaysanin oo shaqadiisii la og yahay, camaaliq fara badan lagu waday. Ani waxaan aaminsanahay maayarka marka waa la bedeli karaa marka ka timaado golihiisa deegaanka dhexe, marka ka timaado. Laakiin haddii xukuumaddu ku lug lahaato, waxa weeyaan ani waxaan is leeyahay dabcan waa fololis baa la samaynaya, ninkaasna shaqadiisi baa lagu qabsaday, laakiin alxamdulillah waaba tegey ninkaasi, waa aqbalay.
Nin kasta oo ku raaca golaha deegaanka oo ku raaca Cabdikariin Axmed Mooge in laga bedelo, isagana markuu xisbiga Wadan yimaado waa inaan olole ku qaadno. Wallahi mooshin baanu ka keenayna caadiya, mooshinkaana waa inuu xisbiga Kulmiye Wadani uu fuliyo weeyaan, sababtoo de waa khalad seeda u yaala.
Waryaano, anigu waan idinka tegay, Allah macaakum, nabadgelyo.
Waan idin Waan salaamay dhammaantiin.
Nabadgelynaa jeebo wahay.
Aad iyo aad.
Oo waxaa soo galay injineerkii baa soo galay.
Jaamac Moogana waa salaamayaa.
Soo dhawo jineer.
Aad iyo aad. Dee anigu waxa weye maanta dee tanaa ii baxaysa qoladii Heego, tanuun baan u daaraa markaan arko, ma ogtahay?
Waan kaa qaadnay, kaa
Injineer
Taasaan u daaraa nimankii qalbadaa jabtay. Waxa weeye de waxay sameeyaan bay garaan le waa aragteenoo waxay soo dhejiyeen shaxdii guushaan soo dhejinay intay toddoba qof meel isku xaraysteen. Horta arrintaas waa arrinta aa maayarada ka dhawaajiseen. Hadday xataa bedelaan ina Mooge ama maayaradii Boorama, marka Wadan yimaado insha Allah dib unbaa loogu soo celin.
Dib unbaa lagu ila xildhibaannimadiisi u haysta, maayarnimadii unbaa laga qaaday muugta, dib unbaa lagu soo celinaya. Hawl adag maa hore inoo wada insha Allah. Dhammaantiin waan salaamay.
Tasbaxu calaa khayr, Allah macaakum, maca salaama.
Hargeysa haddii ay weydo Cabdikariin Axmed Mooge, way u darsanaysaa. Wax badan baa qaldamaya. Ninkan waa nin horumarka Somaliland aanu doonayno, wallaahi ku dayasho leh. Annagu waxaanu doonayna markaa Cabdikariin Axmed Mooge in meesha noo sii hayo.
Aad iyo aad.
Ah, haddii maanta ay ka qaadaana, sidaa uu ninkaas sheegay, ha soo celiyaan, sababtoo ah Cabdikariin isagu dalkuu dan u yahay, isaga dan uma aha. Waad aragteen suu noqday, laakiin dalka ayuu dan u yahay. Marka dalka waxa imka Ciro dalkuu dan u yahay, Cabdikariinna dalkuu dan u yahay. 20 10 nin oo noocaas haddaynu helno, Somaliland way dhaafaysaa Yurubta la sheegaya iyo NATO way dhaafaysaa. Waxaynu ku hamayi doonaa waxyaabo ka waaweyn maanta waxa uu keenay. Sidaa awgeed ninkaa loo soo celiyo xasaaradda amin ha loo soo celiyo, maxaa la maayarnimadiisa haddii ay ka qaataan. Iminkana ha lagu dagaalamo, yaanu ka yeelin dagaalan. Markaan leeyahay xabad qaata malihi, waxaan leeyahay laakiin dee in la yidhaahdo waa khalad waxaad samaynaysaa, indhahaasaa loogu wadeego, lagu yidhahdo hooy hooy hooy, waanu ku aragna, waanu kuu jeednaa, waanad khaldan tahay. Haddii laga maarmi waayana, Hargeysa siday u dhan tahay ha joojiso tagaska laga qaadayo. Deetana waxay u gelayaan waa tagas uun, tagaska ha joojiso. Dagaal ka weyn ma jiro hadday taa sameeyaan, xaqna way u leeyihin. Ku soco. Halu walaashay.
Asalaamu calaykum. Waan salaamay, waan salaamay.
Ku soco.
Waan salaamay, waan salaamay.
Anaa ku soconay insha Allah, iyo waa sidaa aad sheegtay been eedda insha Allah. Horta dhibka ugu weyne ina helay ee qarankii helay waa koox gun ah bayna heshay runtii, oo ummadii bahdishay, oo cid walba bahdishay, oo qarankii jebisay, oo qarankii qaabisay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala inaga qabto ummadaas iyo shacabkaas iyo dadka masaakiinta, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadiyo. Horena waan u sheegay, Cabdiraxmaan Cirana hore waa kii maanta dhowtala sheegay, yidhi war SNM waqtigeedii waa dhammaaday. Anigu 2017kii baan sheegay, dad badanna u sheegay, war waxaan ku yidhi maanta uma baahnin rag qoryo weli wata oo hubkii dagaalkii qorigii ay ku galeen dalka weli garabka u saaran yahay, maxaa yeelay inagunbay dib inagula soo noqon doonaan baan ku tii baana dhacday Ilaahay amarkiisa, inay shacabkii laayaan, salaadiintii sharafta ka qaadaan, suldaan xidh, suldaan kale meel ka tuur, caaqil dil. Taas baan dhibka keentay maanta. Marka waxaan leeyahay war Mooge, ina Mooge Ilahi subxana watacaala khayr ha siiyo, kuwa sharka iyo dhibaatada la rabana Ilaahi subxana watacaala iyaga godahooda ha ku celiyaan leenahay. War ninkaas iyo waxaa loo baahan yahay 10 nin oo kale oo ummaddan masaakiinta u shaqaysa. War dadkan wax uma baahna maanta in hebel, laakiin waxay u baahan nin wax u qabanaya sida ina Mooge. Wallahi bay iga tahay inaanan qabiil ku taageersaneen, balse waxaan ku taageeray ninkaas waxqabadkiisa iyo aragtida fog, waana hogaamiyaha sida laga rabo. Waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani iyo maaragtay isku biirka maanta ay isku biireen waxay calaamad u tahay, tusaale cad u tahay inay ummaddana saa isugu keenayaan insha Allah maalintii hoggaanka ummadda ay u qabtaan, ayna yihiin dadkii Ilaahay uu ku badbaadin lahaa qarankan iyo ummaddan, sharaftii iyo qiimihii ay Somaliland lahaydna dib loogu soo celiyo, oo nin kasta oo wax bartay oo aragti fog leh oo ummadda masaakiinta dhibka maanta ka saara ay maanta ugu dhiibayaan, oo xilka uu qabanayo ama wasaaradda loo dhiibayo waxaan filaya inuu aqoon u leeyahay oo sidaa ina Mooge dhibka uu uga saari doono. Maaha inay u shaqeeyaan qofka xilka u dhiibtay, balse qofkan waxa loogu dhiibaa inuu ummaddan u shaqeeyo, inuu ummaddan u fudaydiyo, inuu ummaddan la ragaadiyey ee cagta hoosteeda la geliyey ee intii lagu yidhi cadowga iska ilaaliya, kii cadowga u tilmaamay isagii cadow uu ku noqday, uu mid kasta god ku riday. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ummadda Ilahay ka badbaadiyo. Waa koox keliya, laakiin maaha qabiil, waa koox baynu leenahay gangis group ku noqday ummaddan oo ummaddan maaragtay ka arkay wanaag. Waxa weyn Qur'aanka qisas baa ku soo arooray. Ilaahay qisaska Qur'aanka waxaa loogu soo arooriyey inaynu ku cibro qaadano, aan waxay sameeyeen dib loo samaynin. Qoomuluud baa ka mid ah. Qoomuluud dee waxyaabahay sameeyeen haddii la sameeyo ciqaabkaasoo kale aynagu dhacaya. War keena xun ee xumaaday haddaan la iska qabanin, wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahd, markii laga hadlayay qowm Saalix, sagaalka nin ee fasahaaday ee dhulbi'iska ah haddaan la iska qabanin oo la eegto waa in hebel iyo waa ree hebel, dee cid kasta wuu raadinaya qofkaasi, wuu baabiinaya ummadda dhan. Marka waxaan leeyahay war aynu iska qabanno dhulbi'isyadan, nimankan dhulbi'iska ee ummaddii baabiye dhinac walba gubay aynu iska qabanno, oo maaragtay xisbigaa Wadani Iyo hoggaankiisa qiimaha leh aynu doorano, iyo dadka wan wanaagsan ee ummaddan iyo dadkan badbaadinaya aynu doorano. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin intaad dhegeysateen insha Allah.
Adeer Maayir Mooge Cabdikariin caasimadda u baahan, Somaliland baa u baahan, ummadoo dhan baa u baahan. Nin lagama maarmayo maaha, waa nin qaaliya, waa nin harumar leh, waa mid nin ummadda iyo caasimadaba ka shaqeeyey, waa nin ummaddiisii wata. Anigu waxaan isleeyahay haddii lasoo qaado taa Hargeysiba waaba istaagaysaaba sidaan qabatay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. أي أنا واسيسي حاني habeen weeyaan, habeen wanaagsan kulligiin, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu leh.
Habeen wanaagsan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasta aad iyo aad waay habeenka ku macaanaado. Ay, asalaamu calaykum. Ku soco, ku soco saaxiib.
Marka inaad dee nimankan ina haystana waa niman dee fadhiga ku rakiban yihiin, fadhiga baa weli ku rakiban dee, waana kooxda gaarka ee waxaan ku idhi boob xumaan wanaagba dee aan falaynba. Markaa dalka iyo dadka iyo ummadda maanta sidaa isbahaysiga u dhacayay inay ummadda iyo dalka iyo dadkaba midaynayaan Cabdiraxmaan iyo wixii la aragtiiba ayaan anigu qabaa inaan waan ka baxa.
Qisaan idinka sheekaynaya haddaad 2 minutes siisaan.
Ku soceedo. What do you mean?
Marka
Qiso ma rabno. Waan rabnaa. Ku soceedo.
Qisadaas waxa weeye 2005tii baan guri ka iibsaday Hargeysa oo 21 cishaan iska dabalaabanayay saxiixii maayarka, waa 21 days. Waxa markaa fadhiyey maayarku uu maqnaa Solteeke ina caga weyne yarkan yidhaahda madaxweynaha iyagu jaraydadu diyaaradaha ku akhristaa. Marka dee 21-ka cishaba waxa weeye marka maayarkii la waay, ku-xigeenkiina looma geli karaba, waaba nimanbaabuu mataqaanaa, dad baa beera laga soo dhacayaa laleeyahay dan guud ha laga dhigo. Hadda wallahi waa tabtaa, dan guud ha laga dhigo, beero dad leeyihiin dan guud ha laga dhigo. Marka waxa weeye de markii aan yaabay ee deetana maalinuun baan inan igu yidhi war meeshan cidna lama hele, nimankaa dhalinyarta ka shaqaysa lacag siiyo, iyagaa kuu soo dhammayn moogta. Ama de waa inaad dee weji taqaanaa oo dee nimankan ay mataqaanaa niman ay garanayaan xukuumadda ku jira. Anigu dee qurbahan ka yimi moogtahay.
Waa dhab.
Cashuurtii waan bixiyey, tii waxaan bixiyey guriga, waxaan bixiyey everything, cashuurtii oo dhan waan bixiyey. Hadda saxiixii shaqadoodii baan aan kalahay inay dhameeyaan moogtahay. Oo dee aan mulkiyadii saa ku qaato dhammaystiran. Dee waxay noqotay dhalinyar meesha ka shaqaysay inaan lacag siiyo, hayargareeyo oo ay hawsha soo dhameeyaan, iyo in maayar ku-xigeenkii loo geli kari waayey, niman madaxtooyada ka shaqeeya intaan u kaxaysto aan idhaahdo warbar ina geliya, oo la yidhi war ninkan 21 days buu meeshan joogayay, maxaa intaana waad fadhida aad ugu dhammayn weyd? Nimankiibuu fadhiga uga kacay oo yidhi, ma ogeyn, waa sidan. Marka meeshu musuq maasuq bay ahayd maayaradii hore moog tahay.
Waa dhab.
Marka imka waxaasi ma jiraan. Intan moogu yimid dhul kalaanu meesha ka iibsanay Hargeysa, xataa waxaa lagu gelinayaa digit number baa lagu gelinayaa mulkiyadaada, number gooniya oo khaasa baad leedahay oo dheeraada u keenay ina moogi number secret oo de mataqaana dhul markaad iibsato maaragtay lagu siinayo mulkiyadda. Wax aad dhiibaysa oo mataqaanaa dadkaa ka shaqaynayaana waxaad u garato uun weeye. Qof lacag ku weydiinayaa ma jiro oo ka odhanaya anaa soo dhammaynaya lacag keen. Marka 100% buu wax badan ka bedelay maayar Mooge. Midda labaad, waxaan la iskuba lurin hadday bedelaan waaba 3 bilood, 3 bilood, 2 bilood buu shaqada ka maqnaan, kabacdina waa lagu soo celin. Ileen kuwan kaleba lacag bay siinayaan soomaha u codaynaya odhanaya waan kala wareegnay maayarnimadii. Marka dee nimankana wayna dhaafayaan, nimanka Kulmi wayna dhaafayaana ku socda insha Allah.
Waxaa jira nin isaguna sidaas oo kale isagu, laakiin I think 7 bilood iyo waxbuu ka daba wareegayay. Dabeedna waxa dhacday wuu iskaga hadho, wuu iskaga tegay oo wixiisi dee mar dambe hagaajisan doontaa. Markii dambe waxaaba qolaaba usoo biyeysatay malaa meeshoodii. Dabeedna haddana rogaalkii labaad ee haddaba uu noqday ayaa waxay noqotay Wuxuu kusoo hagaagay Cabdikariin Axmed Moogu kusoo hagaagay. Markuu kusoo hagaagay ayuu arrintii loo soo bandhigay, waraaqii deelaa tiisiya bare ay haysteen buu usoo bandhigay. Dabeetana waxaa dhacday raggii u diidanaa ama haystay ama qolada ku haysata hor socday dhammaantood wuu xidhxidhay. Waxaanay raas isku hayn Cabdikariin Axmed Mooge, dhammaantood horta jeel ku dhiga. Ninkiina wixiisii wuxuu ku yidhi: "Waa kaa wixiinu, sidaad u kala qaybsanaysaan idinka idiin taallaa, laakiin waan idin waan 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 maxaa lahaa, waan idiin sharciyeeyey, sharcigeedu waa kaa, digital baa looga dhigay, computerka loo geliyey, halkaa ka bax," buu ku yidhi, "shilin cidi ku weydiin mayso." Baad iga sheekee. Wuu xidhxidhay raggii, qaar buu uga shakiyey malaa dee Kulmiyihii hore ka hadhay oo daba socsocday oo aan markhaati baanu furaynaa iyo khiyaali. Dee markii caddayntii meesha taallay iyo wixii ay la yimaadeen ay kala fogaatay, iyagii baa xadhi galay. Kii meesha ku haystay iska tag baa lagu yidhi, adar yaanaan ku xidhine. Kuwii markhaatiga u furayna jeelkaa la wada geeyey, iyagoo ay weliba Cabdikariin Axmed Magas ku qoran yihiin. Taas waxay ku tusaysaa meesha keliyata ee ay ka socoto iminka cadaaladdu waa dowladda hoose weeyaan. Haddii haddaba dowladdii hoose la doono mid dee Kulmiya oo stupid ah haddii la keeno, waxaa imanaysaa in aan dadka maanta Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu noqday maayarka keliyata ee Afrikaanka ee bonus siiyey dadkiisii shaqaalihii, isagoo mid walba mushaharadiisa siiya egeyn, haddana waqtiyadii ciidii iyo waqtiyada fasaxa intaba bonus siiya u noqda. Waa loo qaadan waaya. Ma adigoo mushaaharadii siiyey ayaa top of it haddana bonus siinaysaa qof kasta? Haa. Waxaa kaloo jirta educationku marigii hore muu hoos iman jirin dowladda hoose, gaar bay ka ahayd. Maanta Cabdikariin Axmed Mooge hoos timaada, cid cabanaysa miyaad aragtay? Waa waxaan dhacahayn. Sidaa awgeed markaa anigu waxaan qabaa Cabdikariin Axmed Mooge waxa u baahan dalka Somaliland baa u baahan, especially magaalada Hargeysa aad bay ugu baahan tahay. Wax badan oon hore u qabsoomi jirin baa qabsoomay. Dadkii waxay noqdeen quluubtii dadku fadhiistay halkaa iyadaa. Waxaa imanaysa carqalad baa imanaysa dadka iyo udhaxaysa maxaa la maayarka imanaya ama markay arkaan dadkan waa dad la baray. Honestly, waxa la baray waxay xaquuqda ay ku leeyihiin dowladnimada la bara. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, markuu goorna mid kala yimaado ma barayo arrintaas, hawaday ka bixi doontaa, ismaandhaaf baa iman doonaa. Waxaa iman doonta iska horimaad baa iman doona, waxaa iman doonta xoolihii dadka oo lagu takrifalo iyo magaaladii oo ku noqota halkay markii hore ahayd oo ay waxba ka socon waayaan. Marka ninka doonaya inuu taa sameeyo ee maanta doonaya in aan, because Cabdikariin Axmed Mooge waa tii lagu yidhi lacagtii soo wareeji. Markii hore horta waa ku yidhi waxaan kasoo sharaxaynaa, maxaa lahahdaa, xisbiga Kulmiye, isagaa musharaxkaa waa tii la yidhi. Waa kii diiday, ku yidhi anigu waxaa shaqo kuma lihi. Isla markaa waxay soo dhejiyeen in lagu samayn doono xilka xayuubin. Dib baa looga waraysto, ka waran baa lagu yidhi arrintaas soo dhejiyeen reer Kulmiye. Ilaahay baa aniga meesha keenay buu yidhi, Ilaahay baan aniga kaxayn karaa. Reer Kulmiyana kaa baqanay, qof kalena kaa baqanay, Ilaahay baan ka baqdaa buu yidhi. Arrintaa iyadaa waxaa dhacday in ay markaa u hirgeli weyday arrintii ay doonayeen. Waxaa dhacda haddaba, waxaa dhacday Cabdikariin Axmed Mooge gaadhigiisa dowladda hoose gaadhiyaashiisa mid ka mid ah inta la kaxaystay in lala tegay buurta kala jeexan oo gabadh madaxa laga mariyey iyo cagaha laga mariyey oo lagu dilay kow noqotay, iyadoo la doonayo in Cabdikariin Axmed Mooge character assassination lagu sameeyo oo la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge gaadhigiisii baa dadkan laayay. Halkaa iyada gabadha inankeediiba arkayay markay taasi dhacaysay oo lagu wadeeriyaday odayga iyo inanka iyo hooyadii waa lagu wadeeriyaday gaadhiga. Inanku wuu ka yara maxaa lagu horeeyey, taas waa inanka loo gaari wayda, waa dhalinyaro iyadu. Laakiin markii ay meel ay u socoto weyday, dhagax bay qaadatay, way soo istaagtay, maca dhagaxeega waa la dulmariyey. Waxaa lagu sameeyey waxyaabo fara badan oo ciidda iyo camaarkaa ka badan. Sun baa loo walaaqay elsow, inaad ogtihiin iyo kala ma aqaano, waxyaabo oo assassination buu iyo taa qudheedana uu ka nabad galay. Marka waxaasoo dhan waxay u sameynayaan wax kale maaha. Markay ka waayeen xisbigayga iska soo sharax, waxay ka waayeen oo kale lacagtii ummadda nagu soo xaggayga nagu soo wareeji. Wuxuu yidhi waxaan dad baan u hayaa, dadweynaan u hayaa, anigu ma lihi. Marka waxaana lagu qabtaa waxay iyagu u baahdaan. Sidaa awgeed de ma bixinaya buu ku yidhi, lacagtii nagu ololeeyaa la doonayo dee been lagaga qaatiya bahabahaa. And because of that reason wuxuu ku noqday nin ku adag buu noqday oo positionka uu fadhiyo si xaqa u fadhiya. Marka halka iyadaa waxay timid in aanay u dul qaadan karin dowladda Somaliland taas, iyagoo doonaya tuug inay keenaan halkaa, dadkana xoolahooda ay ku dhacaan oo ay ku dhacsadaan. Marka inakoo arkayno indheheenu shan yihiin, waxa kale tay u socdaan inay tahay jis kale inay xoolaha ummadda dhacaan. Dee anu waxaan odhan lahaa in lagu yidhahdaa fiican ummadda reer Somaliland, ma Cabdikariim baad doonaysaan mise in laydinka bedelaa doonaysaan? Dadna dadka reer Somaliland way hadli lahaayeen.
Marka weliba ay shuruuda ku xidhaan oo xildhibaanka arrintaa iyadaa ku raaca dowladda Somaliland ama gacanta u taaga, ballan waxaan uga qaadanaa inaanu ka helin doorasho dambe dalka Somaliland, oonu si gaara u beegsano dadka meeshan waxa lagu jooga waa shicibka. Dowladdu hadday isleedahay xoog baa leedahay, xoog ma laha. Militarigu wuxuu ka soo baxaa shicibka, tagaskuna wuxuu ka soo baxaa shicibka, shicibku waxay ka soo baxo oo kale doorashadaa ka soo baxda. Intaasba waxay iskale shicibka. Markaa dowladdu waxay dowlad ku tahay waa shicibka weeyaan. Shicibka laftirkooda xaquuqdoodii maadaama uu baray ninka Cabdikariin Axmed Mooge la yidhaahdo, iyaga qudhooda inay abaalka celiyaan. Marka shicibku waa inay yidhahdaan, waa inay hanjabaada keenaan, waa inay xaquuqdooda, waana xaq right Ilaahay baa siiyey, dastuurkoodaa siiyey, waa inay arrimaha caynkaasoo kala soo bandhigaan, inay beegsadaan oo qof kasta intay sawirkiisa soo qaataan ay yidhahdaan kaas waa baaster, dib oo dabadisa dalka ayaan looga dooranin. Daaquu doonaya inuu dadka inuu qaato, maxaa la yidhahdaa, lacagteeda qaato oo uu xoolaha iyaga qaato, dalka iyaga baabi'iyo, ayuu lugta noo qabtay. Waayo lugta uu qabanaya maanta Muuse Biixi. Muuse Biixi waxba inagama qaadayo, laakiin ninka u codeeya in arrinta uu Muuse Biixi doonayo damiinas lugtu inoo qabtay. Marka waa in si gaara loo ataago nin kasta oo kasoo horjeedsaday na, waa in la yidhaahdo madaxweyne xataa haddaad soo sharaxdo, intii taalka iyagaa waanu ku siinaynaa, maxaa la codka easy, lacagna waanu ku siinaynaa, qaadhaankaaga waanu bixinaynaa. Midda labaad ee kalena waxa ugu importansan ay kusoo baxdaan waa doorasho. Doorashadana codkayga adigaa iskale, wax kastood naga soo dalbato doorasha annaga waanu ku siinayna, waanu kula garab taaganahay. Marka they gonna think twice. Laakiin dadka haddii la mudaharaada iyo caycaymada iyo waxaa sameeyayo, taa way laynayaan, waynu ognay inay laynayaan kowdha. Marka waxaan malinaya inay hadalkaasi idinku filan yahay. Haluu waryaane.
Waa runta, waa runta walaal.
Ku socda. Waryaa, hablihii xaggay ka dhaceen? Hablihii oo dhan way yaaceene.
Absolutely, waa sida aad u sheegtay weeyaan. Waa in dadweynaha la weydiiyaa cod in dadweynaha la weydiiyaan anigu raacsanahay.
Walaashay Habar Wadaag, waan ku salaamayaa.
Aad baan habarwdaa kuu salaamaya, aad iyo aad baan habarwdaa kuu salaamaya.
Ii gobta.
Haa, tii Kii sare taagan habar wadaag.
Ku soco.
Waxay waa in dadweynaha la weydiiyo cod. Hargeysa dadka reer Hargeysa ee shacabka ayay wax ka go'aan. Waa sidaad u sheegtay, shacabkay wax ka go'aan. Booliisku shacabku ka soo baxaa, militarigu shacabku ka soo baxaa, xildhibaanku shacabku ka soo baxaa, maayarku shacabku ka soo baxaa. Marka waxa weeyaan shacabka waa in la weydiiyo oo cod laga qaado oo la yidhaahdo microphone intoo lagula dhex wareego, la yidhaahdo ma moogaa doonaysaan mise nin kale laydin keenaa doonaysaan, oo kaa lagu cimro qaato. Waan ogahay 95% waxay odhanayaan mooga noo daaya, because daacad baa dowladdii hoose ka dilaacday, daalimiin baa joogi jirtay, maantana nin daacada baa u jooga. Oo idinkaa ka sheekeynaya mulkiyadihii maalin ma qaataan, one day ma qaataan. Awala 7 bilood, 8 bilood baa laga daba wareegi jiray. Ya waxa weeyaan dadka dhulka isku haysta ayaa ciidda ka badnaa. Maanta cid dhul isku haysataa ma jirto. Waxa weeyaan qof kasta waa loo eegayaa, xaafadiisaa la weydiinaya. Qofka ilaana booskaa lahaa xaafadaa la tegayaa, waa la weydiinaya. Xaafadiina waxay sheegaysaa qofkii la siiyey ee lahaa.
Waa dhab.
Marka in cod loo qaado ka maarmi mayso. Waanan ka baxay, waana idin salaamaya habar wadaag.
Ma og tahay falaashay inay jireen qolyo ka bayac mushtareeya dhulka oo intay imika qaataan meel kaa qaataan, kugu qabsadaan, dabeetana dib u iibiya, deetana meel kala qaataan, deetana dib u iibiya, dib mid xoog meel kaga qaada, dib u iibiya, oo gebigooga shaqadooda ay tahay inay dhulka ka baayac mushtaraan.
Ha.
Waa la joojiyey, isagaa joojiyey.
Ha, isagaa ugu horreeya joojiyay. Ha, waan ogahay.
Ninka dhul la siiyo waa loo rejistraynayaa, waxaa looga dhigaa digital registration baa la siinayaa ya.
Computerkana waa la gelinayaa. Computerkana waa loo gelinayaa.
Ha, laakiin hadduu nagu soo noqdo, intuu qof kale ka iibiyo uu nagu soo noqdo, taasi waa another case baa le, waxba lama siinayo, isagaa dhulkiisa iska iibiyey.
Ha, sharciyada wiina mooga soo saaree lixdaa bay kamid yihiin. Marka maasha Allah, hadda cod ha loo qaadan leeyahay habar wadaag. Ku soco habar wadaag.
Marka dee edo habar wadaag waana badheer caddaana. Imika xisban Kulmiya wuxuu wadaa waa ceeb, xataa ceebta kama xishoonayaan.
Maya, waxba ku qaadi maayaan ceebta, waa la wada bartay.
Ya.
Kulmiye waa la wada barto, ceebta waxba kuma qaadayaan, ceebna kama siqsiqaan. Ceebinimay dishay miyaad aragteen baabay taagan yihiin. Marka iyagu waxoodu waa badheedh, laakiin ma laga qorayaabaa kaala.
De maxaynu yeelaa marka dad aan xataa ceebtii ka xishoonahayn?
Waa la iska qabanayaa.
Toloniyo
Rajiimkan yar, rajiimkan yar waa toddoba nin, toddobada ninna waa la iska qabanayaa. Somaliland iyo toddobada nin waa yama.
Waa intan, waa toddobadaa nin de waa in la iska qabto wallahi.
Waa la iska qabanayaa. Waa la iska qabanayaa.
Somaliland baa ka weyn.
Guulina way dhow yihiin, way soo socdaan. Maanta qaracankii u horeysay bay toddobadii nin qaracmeen. Waa mubaarag.
Maanta Habar nooga sheekee maanta guulaha ka dhacay.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Meediya bay naga haysana, miyaad arag? Kaahiya baa haysta.
Ha wallahi bilahi.
Kaahiya wadani baa haysta. Maanta wacdaraa ka dhacay, wacdaro.
Haye.
Wacdaraa ka dhacay magaaladii Hargeysa maanta, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Bardegii baad wadaan maanta.
Ah, maanta dabaaldegii baa wadnaa.
Dad Madheera waa aad baan kuu salaamaya.
Eeda, soo dhawow.
Eeda, aad baan idin salaamayaa.
Eeda, aad baan ku salaamaya, Cabdiraxmaano.
Eeda, aad baan ku salaamaya adig iyo kaas iyo dhammaan
Cabdiraxmaano, goormaad tegeysaa?
Eeda, 10aad insha Allah.
Ana 10aad baan tegaya, 28-ka 10aad baan tegaya, laakiin ha raacin Ethiopia Airline.
Waayo?
Ha, Imaaraadka raac. Ethiopia Airline wuxun bay samaynaysaa, shandadii bay baadhanaysaa, waxay kala baxaysaa laabtobyadii dadkii kamaradaastay way ka qaadaysaa. Inan khasab baa lagaga dejiyay diyaaradii baa la yidhi. Wallaahi baadh baa laga sheegayaa diyaaradii Ethiopia wanaagsanaan jirtay.
YouTube-kay ku jirtaa inantaas.
Barakaatu, walaad baan idin salaamaya, kaasiyo iyo badmaxeeye iyo dhammaantiinba aad baan idin salaamaya.
Soo dhawow. Suldaan, aad baan kuu salaamayaa.
Eedda waa kaa qaada, aad baan ku salaamaya.
Laga dejiyaa nin la siiyey meesha.
Imaaraadkaynu raacayna haddii ilaa yidhaah.
Oo Imaaraadku ilaa Hargeysa ma tagaan Imaaraadku?
Dee mid baad Dubay ku bedelaysaa.
Fly Dubai, Fly Dubai weeyaan, Fly Dubai weeyaan, Fly Dubai.
Fly Dubai baad raacaysaa.
Flaashay, goormaa tegaysaa adigu? Inaad goormaa tegaysaa baa tiri?
Octoobar baan tegayaa, dhowr iyo labaatankeeda.
October dhowr iyo labaatankeeda?
Haa.
Ah, anigu waa ka fikiraya insha Allah inaa meelaha waqtiga xilliyadaas.
Insha Allah.
Anigu September 14 baan u socdaa, waa markii ugu horreysay nolosheedaan Hargeysa tago.
Wallahi.
War waxa lagu xisaabtamay
Wallaahi bilaahi, Carabtaan ku dhashay, Kanadana waan ku koray.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadkaas streamkaaba loo baahan yahay.
40-ka cishe, 40-ka cishe guusha ma garanaysaa? 40-ka cishe guusha ka dambaysa ee xil wareejinta.
Haa.
40-ka ah haddaad early tagtid dalka, dee waa mogtay, waad ku jectadaysaa mogtay.
Waad ku jeclaysaa, waad daalaysaa, haa. Sibnaarka lanoo furayaa.
Waxaa la iska tagaa mataqaanaa xilliyada ay tegaysa Flash October dhammaadkeeda, markay doorashadu dhammaatana waa la iskaga soo boodaadiyey.
Haa.
Ha.
Marka la dhaariyo madaxweyne.
Suldaanow, yaad u codaynaysaa, Suldaanow?
Anigu isbahaysigaan wataaye.
Haye, isbahaysigaad ayaad u codaynaysaa labada dhinacba?
Aa, anigu dee waxaan ahay kaah iyo waxaan ahay dee ha Cabdiraxmaan.
Iyo wadani.
Iyo Cabdiraxmaan Ciro dee ha.
Waaw, haye.
Soo dhawow, soo dhawow.
Marka waxaad u tegaysaa arrintaa darteed?
Haa.
Maya de wallaahi de arrintaas way ka mid tahay, laakiin waa magaranaysaa ololaha inaan galo waa macquul, macquul weeyaan haddii dee magaranaysaa markaa aan de waqti ka helo.
Dee isa sii sheeg haddaba, haddaad doonayso inaad manaaqibinta ka mid noqoto, xarunta dhexe la hadalo, isa sii sheeg, magacaaga geli. Anagu waanu already waxaan dhaantaan samaysanay haddaan UK nahay. UK oo dhan way isdiiwaangelisay, wixii tegayey, wixii Burco isku qoray, wixii Ceerigaabo isku qoray, wixii Hargeysa isku qoray. Markaa sidaas samee, isa sii sheeg.
Anu caynabaan dee u dhashay.
Kaambeynka la hadal, qolada kaambeynka xarunta dhexe la hadal.
Habar wadaag, habar wadaag, wax yar baan idinku biirinayaa dhammaantiinba qoladiinan doonayana inaad muraaqibiin iyo noqotaan ama tagtaanba meeshii. Waxaa jirta Amazonka, intaydan tegin Amazonka gala, waxaa jirta kamarad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo yar oo very small ah. Waxaad gashanaysaa halkaa, maxaa la yahdaa, waxaa la samaystaa batan yar bay leedahay. Marka waxaad gashanaysaa halkan shaarka ama dushiisa saa u gashanaysaa.
Haye.
Marka waxay kuu record garanaysaa wadaba ka dhacaya meesha, wax weyna maaho dee lagaa arkayana maaha. Marka Amazonka ka qaado, waxaa chest camera leeyahay, chest camera. Suun bay leedahay, suunka waa lagu xidhaa, laakiin adigu uma baahnid suun. Haddaad doonto dircaagaad sudhanaysaa halkaa yara laabta. Inamaduna shaarkay sudhanayaan, way record garanaysaa everything, daatadeedana waxay ku ridaysaa ama computerka u dhow markaa aad ku programayso.
Sax, haye, habarwada.
Ha, marka wax yar baa laydinka siinayaa. Haddii xataa qaar baa jira qaaliya, laakiin you don't have to buy mid qaaliya. Ilaa 39 baa lagaa siinaya baan malaynaya. Qaar way ka qaalisan yihiin, laakiin qof kastooba sii iibso, waxay kuu tahay. Xataa waxaa dhici kartaa inay reer Kulmiye is yidhahdaan doqonimadooda dadka yimid si aanay u codaynin, khalkhal ku sameeya. Airportka markaad sidaa uga degto, kamaradaada ku xidho, marka horena telefoonkaaga ku xidho, ku programme. Afterwardsna markaad aqal tagto, dee aad laptop tagto, because daatadeedu inaad dhici karta ka cuslaato telefoonka, ku xidho, maxaa lahahdaa, laptopka ku xidho, deetana laptopka gurigiisa yaala anywhere baad la tegaysaa ya.
Dhowr mid baan sii iibin doonaa. Dhowr midh baan sii iibin doonaa.
Ha, dhowr mir sii iibi, because adigoo jooga haddaad doonto other side of Somaliland ayaa waxa dhacaysa dhaatadii waxay kugu suridaysa, waa tan booliiskuna qaato. Dad badan way qaataan imika. Anyways, waxay dhaatadii waxay kugu ridaysaa exactly halkaa doonaysay. Marka because of that reason qaata, qof kastooba qaado, naftaaday badbaadinaysaa, gardaraday kaa ilaalinaysaa, adiga laftirkaaga ku ilaalinaysaa gardarada, inaad cid gardara ula tagto ay kaa ilaalinaysaa, because waad ogtay inaad recording tahay oo goordho haddii lagu dilo oo kale, for example, la arkayo waxa lagugu dilo inuu xaq yahay. Marka adigana way ku ilaalinaysaa, oppositionkiina way ilaalinaysaa, wixii la xadayo musuqmaasuq oo dhan way ilaalinaysaa. Waana recording, waana safe, meel safena way taalaayo inta lagu soo qabto aan dee lagaa soo saarahayn. Ku socda.
Horta su'aal baan idin weydiinayaa. Horta ilan iminka Kulmiya isaga xukunka haysta, hadduu dhacitaan yimaado hadhow oo meeshii corruption uu yimaado oo laga shubto, shacabku ma yeelayaan talow?
No.
Ilan dowladdan iyada iminka iyada dowladdii maaragtay oo dee wax kasta gacanta ku haysa. Corruption of course-na waana Africa wuu imanaya, waa 100%.
Wax kasta oo ay sameeyaan laga yeeli maayo, kushubasho lagama yeelayo. Way ogyihiin iyaguna inaan laga yeelayn. Marka ku mugdaali maayaan, laakiin khiyaamay samaynayaan. Si ay wax u khiyaameeyaan bay falowgeed qabanayaan. Taana waa laga feejignaanayaa oo dadkii siminaaraha loo furo iminka socda sidii aan loo khiyaameyn lahayn.
Aniga siday ila tahay markii horeba khiyaamay sameeyeen oo waa kii haddana Cabdiraxmaan ogolaaday.
Ma ogolaanayna iminka, no way.
Okay.
Dadku ma ogolaanayaan, shicibkaan ogolaanahayn, sababtoo hadda waa inay haystaan dad ummad u codaysa, dee ummad u codaysana ma hayan soo far.
Markii hore Eedo, markii hore iyo hadda waxa ay ku kala duwan yihiin, markii hore Muuse lama aqoon, laakiin maanta Somaliland oo dhan ayaa Muuse ka soo horjeeda. Iyadoo ay markii hore challengeku labadooda dhex marayay ayay haddana codadka Hargeysa ku kala guuleysteen, laakiin maanta dadka reer Somaliland oo dhan waxay diyaar u yihiin isbeddel. Marka codkooda lama aamusin karo, dadka reer Somaliland lama hor istaagi karo. Waxaanu Cabdiraxmaan kusoo baxayaa cod aan hore loo arag oo aan loo maqal. Waxaa u dambeysay Boorama. Boorama waynu aragnaa challenge ka socday.
Horta Boramina waa tii kacday.
Yes, Booramana waa tii kacday. Marka codkaa Boorama marka hore lagu dagaalamaya, codkii Booramana waa clear weeyaan, wadanigu clear u yahay. Marka wax dhac la yidhaahdaa marnaba meesha ma imanayo, cidina aqbali mayso. Waad mahadsantay walaalo.
Dhinacan kale Sanaagna lagamaba doonayaba oo waa kuwan buuq iyo dagaalka ka kiciyey.
Marka waxaad leedahay Somaliland qaraxa waxaa ka ilaaliya dadka shicibka ee reer Somaliland, sababtoo dalkay jecel yihiin, maadaama maanta ay Muusana naceen, xisbiga Wadana jecel yihiin, iyagaa ilaashanaya shicibku. U malayn maayo xataa in loola iman karo musuq maasuq caynkaa u badan, sababtoo dadkiiba qof kastoo meel kastoo jooga maanta isbedel buu doonaya. Because of that reason musuq maasuq fara badan waxaa ka qabanaya dadka shicibka ah, waayo waad arkaysaa inta voluntary ku shaqaynaysa ee already diyaarka ah ee tigirka iska bixinaya ee iyagu dalkii u tegaya just keliya hata inay la shaqeeyaan xisbiga Wadani ee voluntary ku tegaya. Iminka dadka jooga Kulmiyo oo kale, hadduu kelmad odhanayo qofka reer Kulmiya, lacag baa la siiyaa. Haddaad one word u odhanayso waa inay lacag ku siiyaan. Xataa iminka heesaha dadkii u heesi jiray lacagtii way ku waayeen. Cid uma heesta iminka, haddii xataa lagaa hoo lacag uma heesaan. Reasonku waxa weeye iminka waxay innakayna koobiyeeyaano. Maalin dhaweytana waxaan arkaya heestii waxaynu nahay Wadani, dhammaan waxaynu wada nahay Wadani, anigu waxaan nahay Wadani, adigu waxaa tahay Wadani. Heestii ay koobiyeeyeen, markaas waxay ku leeyihin anigu waxaan nahay Kulmiye, adiguna waxaa tahay Kulmiye, inakuna waxaynu nahay Kulmiye. Saan haya haya waarda heesta annagaa iskale, Kulmiyana maya, waa Wadan iyo shaydaanka iska naara. Anyways, waa dadki way soo bateen imanka. Aad baan idiin salaamayaa. Ku soco Yusuf o G36 iyo Yusuf, aad baan idiin salaamaynaa.
Intaanu Yuusuf gelin
Ku soco.
Waa kaa
walaal laga raali noqon Yuusuf.
Dhammaanna waan idin wada salaamaya aniguna. Dee arrimahaas waa ka hadlayseen oo dadka iminka horta way wadanka waxay dadku way taagan yihiin, wadanku waa dhaag, wuu taagan yahay. Waxaa la sugayaa un doorashadaasu. Qof waliba wuxuu leeyahay warniyeene doorashadii goormay dhacaysa? Wax kastaaba waxay ku xidhan yihiin doorashada imika dadka kaga xidhan yihiin, wax walibana way taagan yihiin, wax kala soconaya meel ay jiraan ma jiro.
Iminka haddaad is tidhaahdo qofka is ha guri dhiso, annagu gobolkan Togdheer oo kale iyo gobollada Somaliland oo dhan, hadduu is yidhaaho nin guri calaamadiyo, is yidhaaho, ma garanaysaaye, ama dhis baloodh ama nus baloodh ama wax yar, magaalada waxaa iska waa la isku dilayaa meesha, dadku waa kusoo dareeraya oo ninkan xagu muxuu walaabaa loo nin waalan baa loo arkayaa moogta. Marka wax ka socdaaba ma jiraan, gawaadhidii way tuban tahay, dadkii way iska taagan yihiin. Waxa la isberigi dhaweyd carafadii baa naloogu irmaami tegayo, ay waxoogaa kala dhaqdhaqaaqeeno, xooluhu socdeeno, la dhow waxoogaa, ma garanaysa. Laakiin imika way istaagtay intii carafadiina way, ma garanaysaa, way istaagtay. Carafadii baa lagu sii yar, ma garanaysaa, lagu sii yar soo socdaa. Imika wax waliba waa dhaag. Marka waxa dadku ay sugayaan un doorashada. Doorashadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ina mid, ma garanaysaaye, dee nabadqab inoogu dhacdo in Ilaahay nooga dhigo. Dadkuna dee kolley way maanta Muuse Biixi dadku way arkeenoo dee waa ka wuxuu baday, wuxuu waddanka la soo galay wax walba oo magaranaysa busaarad, magaranaysa dhaqaale xumo ee dhibaato. Waxay dadki way fahmeen, imika waa la fahmay, si wanaagsan bay dadkii wax u fahmeen, bari iyo galbeed meel kastay joogaanba. Marka waan idin salaamayaa, ku socda dee khayr baan idin rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baa idiin salaamay, Dekaas iyo Bad Macaanayste Yuusuf.
وعليكم السلام ورحمة الله. سلو سلو ديو.
Waan dhowey walaal, dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamayaa.
Dhammaantiin.
Caawa waxaan ahay taraag baan ahay, waan soconaya caawa.